Bishan October isbeddelka suuqa cryptocurrency-ga aad buu u sarreeyaa, iyadoo ay weheliso xiisado ka dhexeeya wadamo. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa inay sii siyaado xiisada ganacsiga ka dhexeysa wadamada Maraykanka iyo Jeynaha. Marka suuqu wuxuu gaaray walaaci meesha ugu sarreysay ayuu hadda ka gaaray. Si kastaba haatee, waxay noqon kartaa waqtigan waqtiga ugu wanaagsan ee la urursado altcoinska qaarkood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Bisha maanta October waa 17. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa cryptocurrency-ga. Sida waxaan fiirin doonaa coinanka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa coinka cusba ee lab xaalkiisu meeshuu marayo ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa iyaduna maxaa suuqa hoos u riday ayaan eegi doonaa oo si kooban u fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa afarta altcoins ee ugu wanaagsan ee hadda la doonaya in la iibsado lana haysto asbuucan ayaan rabaa inaan la wadaago. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtiin channelkan ugu soo biro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan marku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqato suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Saacadii ugu dambeeyey suuqa si fiican buu u daatay. Haddaan eegno marka coinanka sida khasaarada u kala badan tahay, maanta waxaa khasaarada ugu badan ku jira coinanka ku jira 700 ilaa 800, 4% khasaare ayay ku jiraan. Sidoo kale ma yaraa boqolka ugu horeeyana iyaguna khasaare badan, 3.43 ayay ku jiraan, 3.4 percentage ayay ku jiraan, khasaare badan ayay ku jiraan. Waxaa iyaguna ku jira khasaare fiican saddex 200, 300, iyaguna khasaare badan ayay ku jiraan. Marka coinanku maanta dhammaantood khasaare ayaa lagu wada jiraa, inta badan hoos baa loo wada dhacay. Haddaad fiirisa marka coinka khasaarada badan maanta ka muuqata meeshaan ugu badan ku jira waxa weeye coinka la XPL, coinka yar oo aad u dheerinaya laakiin hadda xoogaa daatay. Sidoo kale Bambi iyaduna sidoo kale khasaare ayay ku jirtaa, Morpho khasaare ayay ku jirtaa. Marka coinanka inta badan khasaare ayaa ka wada muuqda, la kala bateen. Bitcoin hadda waxay kusoo laabatay 109,000 ay kusoo laabatay, iyadoo soo taabatay 109,000, iyadoo soo taabatay 107,000 beer soo taabatay 24 saac soo dhaafay, aad bay u daatay. Ethereum 3,900 ayay kusoo laabatay, iyaduna waxay soo taabatay 3,800 ayay ku noqotay, waa soo hadda waa soo laabatay. X BNB 1,050, 1,150 ayuu hadda joogaa, -3 ayuu 4 saac lasoo dhaafay hoos u dhacay. XRP 2.35 ayay hadda joogtaa, waxay soo taabatay 2.29 ayay soo taabatay, aad bay hoos ugu dhacday XRP. Solana 187 ayay hadda joogtaa, sidoo kale iyaduna 3.8 ayay hoos u dhacday. Laakiin hadda markaa fiirsan coinanka dhaqaaq baa ka muuqda xilligan saacadan. Sidoo kale Tron 0.31 iyaduna hoos bay u dhacday. Dogecoin coinkan isaguna meme coinka ugu ballaaran isaguna 0.9 wuxuu hoos u dhacay, 3.2 ayuu hoos u dhacay. Cardano 0.65 waxay hoos u dhacday, 2.9 ayay hoos u dhacday. Chainlink sidoo kale 17 3 plus 3 ayay hoos u dhacday percentage. Hyperliquid 37, Bitcoin Cash 500 iyo iyaduna waxay 508, waxay hoos u dhacday 3.1 ayay hoos u dhacday. Marka dhammaan coinanka waaweyn isayna muuqata ama coinanka guud ahaan way wada daateen. Marka xilligan oo kale waa xilliga suuqa fursadda u baxsho oo laga faa'iidaysto weeye, caadiyan baa oo la gato. Dadka inta badan garanaya suuqa xilligan ay gataan. Marka haddaan qodobka xiga haddaan fiirino iyadana sidoo kale shucuurta haddaan eegno suuqa say tahay maanta xaalkiisu yahay iyo waxyaabaha suuqa hoos u dhigay haddaan fiirino shucuurta, horta saa idin muuqata waa 28 weeye. Aad soona cabsiya ku jirta, baqdin saayid ayaa jirta. Marka baqdintaasi maxaa sababay waa arkayna iyadana. Altcoins isaguna aad buu u daatay. Marka waxyaabaha marka haddaan fiirno u gudubno suuqa, maxaa arrimaha sababtan maxay tahay sababay? Dhowr qodob ayaa sababay. Ugu horreyn waxaa sababay xiisadan ka dhexaysa Jeene iyo Maraykanka ayaa cabsi laga qabaa inay sii siyaado. Marka suuqanba wuxuu daatay markuu Madaxweyne Trump soo saaray canshuurtii boqolka boqolka ahayd, welina lagama hadlin moogtahay. Canshuurtaas ayaa suuqa oo weli waxaa la rajaynaya haddii ayna heshiis ka gaarin haddeer inaa November 1deeda canshuurtaas hirgeliso guud ahaanba. Marka taas qodobkaas qayb ka yahay. Qodob kale xiga, caadiyanba waxaa jirta suuqa in dhanka derivativeska cash fara badan uu ka baxayo. Marka la eego suuqa waxaa ku dhacay, mar haddaad derivative cashka aragto, waxaa cashka socda aragto, waxaa arrintu tahay waxaa jirta boosaskii leverageka ahaa ayaa xaraash ku socdaa, aad loo gadaya magarata oo deymaha ku shaqeynaya aad baa loo gadaya. Marka iyaduna qayb bay ka tahay. Arrinta kale xigta waxa weeye awooddii Bitcoin ayaa kor u kacday. Bitcoin mar hadday awooddeeda kor u kacdo, caadiyanba sababta xilligay Bitcoin awooddeeda kor u kacdo waxa weeye markay raqiisto. Xilligan oo kale Bitcoin haddeer maanta oo kale aad baa loo gadanaya Bitcoin. Dadku Bitcoin ayay iibsanayaan maanta.
Sababtoo ah waa safe haven. Horta ugu horeyn ayaa la aaminsan yahay inay tahay coin khasaare badan aan khasaare lagu gelin oo inta badan u badan sida dahabka kale ayaa la aaminay Bitcoin moogta. Marka qayb bay ka tahay taas arrinta. Marka awoodda Bitcoin, marka Bitcoin daadato oo saan oo hadda kale meesha gaarto kale, ayaa cash badan aadaa oo cashka wuxuu kusoo wareegaa alt coinska kusoo wareegaa, maadaama iyadoo dhaqaaqeedu volatilitygooda ay ka sareyso suuqa inta badan. Marka hadda awoodda Bitcoin ayaa kor u kacday. Halkaas inay muuqata garaafkan sida ka muuqata market capka weeye. Awoodda kana muujinaya dominancega. Dominancega markaad fiirisaan garaafkan waxa weeye jaallaha weeye, wuu ka sarreeya altcoinska inay muuqata hawadaas jira. 10-ka ugu sarreeya xataa wuu ka sarreeya, 100-ka 50-ka ugu sarreeya, 100-ka ugu sarreeya, dhammaan wuu ka wada fiican yahay. Marka awooddeeda ayaa kor u kacday. Awooddeeda hadda waxay joogtaa 58.8% joogta. Marka aad bay kor u kacday awooddeeda. Marka saas oo kale Bitcoin awooddeeda kor u kacda, suuqa kale hoos buu dhacaa. Market capkeeda 2.21 trillion ayuu joogaa. Marka arrimahaas ayaa suuqa qaybka daadashiisa inta badan maanta. Sidoo kale haddaan eegno coinka cusbaa, xaggee buu ku dambeeyey warkiisa? Coinkan la yiraahdo Lab oo isaguna xaggee buu maraya? Coin cusub oo aad u dhaqaaqaya buu ahaa. Coinka maanta xaaladdiis wuxuu joogaa 0.1 ayuu joogaa, wuu socdaa. 98% ayuu sameeyey faa'iidaha, caadi maaha, faa'iido badan ayuu sameeyey coinkan. Dhaqaaqiisu wuu sii socdaa coinkan. Marka hadda waa lasii raaci karaa oo dadkii cidda gadan karta waa sii gadan kartaa, cidda ku jirtana dee iyadu guul bay ka gaartayba. Magaratay coinkan markaan soo gelinayni 0.07 ayuu ahaa, dhulku ku jiray. Marka I hope in laga faa'iidaysto, lacag fiican ayaa hadda laga joogaa. Haddaan marka intaa ka gudbo xaaladda suuqa iyo waxyaabaha suuqa burburiyey, haddaan u gudbo afarta altcoinska ee la doonaya hadda in la iibsamo ama waqtigan in la gato ku fiican lana asbuucaana la haysto, sababto asbuucan haddii aad haysto waxaa laga yaabaa suuqu inuu heshiis soo baxo waddanka Maraykanka iyo China iyo inuu suuqu dhaqaaqa ayaa dhici karta, ayay u badan tahay. Marka altcoinskaas waxaa leeyahay qayb ka mid ah xilliga waxaa leeyahay suuqu inkastuu walaaciisu hadda aad u sarreeyo, walaac la qabaa ganacsadu qabto, laakiin xilligan waa xilliga ugu fiican ee suuqa la gato wey caadiyanba oo la urursado coinanka qaarkood. Marka maadaama hadda waxaa la yidhi waxaa jirta in Federal Reserve uu dhimi doono interest rate. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo caawinaysa suuqa markii labaad sanadkan inuu dhimi doono interest rate si hadda sheegeen. Marka u badan tahay, waxayna u badan tahay kulanka haddeer ee soo socda ee October 30-keeda ama 29-keeda ay leeyihiin bankiga dhexe uu leeyahay ayaa u badan tahay arrintaasi. Marka waxaa la saadin doonaa in la saadaalinaya phase kale oo dhaqaaqa ayaa rajaynaya suuqa inuu galo. Marka dadka falanqeeyaasha suuqa waxay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin xilligan waa xilliga ugu fiican ee altcoinska la gato, waa xilliga qofna uusan doonayn altcoinska, sababtoo hadda dadku dhan waxay doonayaan Bitcoinka ayay doonayaan. Marka waa muhiim. Coinka ugu horreeya waa Pentosora. Pentosora waa coin AI ah, aad buu u wanaagsan coinkaas, waa dhaqaaq inkastuu qaali yahay. Pentosora aad buu qaali u yahay, qiimihiisu ma sahlana, laakiin waa coin raqiisa waaye. Marka la fiirsho waa coin, laakiin aad coinanka dhaqaaqa ayuu ka mid yahay, coinanka dhaqaaqa sameynaya. Hadda pricekiisa haddaan fiirno, TAO ayaa loo soo gaabshaa, 376 ayuu hadda joogaa. Marka aad buu fiican, exchange dhammaantood waa ku wada jira. Marka coinkan maxaa lagu soo doortay? Coinkan ugu horreyn horta waxaa leeyahay inkastoo volatilitygiisu aad u badan tahay, laakiin 32% ayuu kor u kacay, waxaana wada isaga la qabsiga kambanida waaweyn ayaa la qabsanaya. October 10-keeda marka la fiirsho, waxaa shaacisay Grayscale, waxay shaacisay inay ETF samayn doonto, file garaysa. Waxay ETF ayaa codsatay ee ku dhisan coinkan Pentosora la yidhahdo. Intaa waxaa dheer, Pentosora waxaa la sameeyaa halving, iyaduna arrinta kale muhiimka ah, halving ayaa lagu sameeyaa mar kasta la sameeyaa. Marka halvingkii ayaa hadda jadwalkiisa wuxuu ku beegan yahay 11-ka bisha December ayuu ku beegan yahay. Marka halving markii la dhimo, halving waxa weeye kala bar ayaa la dhimayaa supplyga sida Bitcoin lagu sameeyo. Markaasoo kale qiimaheeda cirkaas u galaya weye. Marka scarcity ayaa la abuuray, waxyaaba wax la yidhaahdo oo ah waa la yareynaya supplyga. Markaas tan waxay siyaadinaysaa dalabkiisa ayay siyaadin doontaa, isaguna arrimahaas ayaa caawinaya. Coin kale waxa BNB, waa garanaysaa. BNB hadda wuxuu soo taabtay 1300 all time high gaaray 13-kii October. Guud ahaan marka isaga saadaashu waxaa marka la fiirsho waa positive, inuu kor aadi doono ayuu badan tahay. Indicatorada waxay aad bay u taageerayaan, marka waa xoogan yihiin indicatorada dhammaantood. Nidaamkiisa dhaqaalena wuu koraya hadda coinkan. Sidoo kale dhanka shucuurta aad buu u waafaqay. Sidoo kale arrinta inuu yahay coin Binance iska leeyahay, arrintaas waxay siinaysaa chance ah inuu discount helo xagga khidmadda, 25% ah ayuu leeyahay khidmada Ma garatay? Khidmadada kaa dhinmaysa. Qofka haysta BNB, Binance khidmad 25%, 25% ayuu ka dhimaya. Marka waa aad bay u badantay. Marka arrimahaas marka qayb bay ka yihiin dhaqaaqiisa ayay ka mid yihiin, qayb bay ka qaadanayaan. Tokenka marka wuxuu hadda wadaa, weli ku socdaa inuu soo jiito guud ahaan maalgashayaasha caalamka, isagoo sameeyey halabuuryo cusub ay ka mid yihiin Alpha Point program wax la yidhaahdo oo abaalmarin uu ku bixinayo, launch pool aa garanaysa isaguna oo isaguna staking markaa samayso kale oo lahaas wadaa. Sidoo kale inuu ku biiray digital wallet, sida dhammaantood kale inuu ku wada biiray oo midaynayo ayuu barnaamijyadaas ayuu hadda ka shaqeynaya. Coinka saddexaad waxa weeye waa Solana. Solana waa wada garanaysa. Coinkan hadda iibkiisa waan aragnay, qiimihiisa aad buu raqiis hadduu noqday, 187% ayuu joogaa hadda, 186 ayuu joogaa. Marka isaguna waa coin daa garanaysaan aad u wanaagsan. Marka waxaa muuqata xilligaa suuqa ku jiro crashka inuu Solana adag yahay oo hoos u dhaciisa uusan aad u badnayn. Marka stabilityga xilligan uu suuqa ka muujinayo ayaa tokenka waxay laga yaabaa u badan tahay inuu kor aado, dhaqaaq kore inuu sameeyo u badan tahay, maadaama hadda uu degan yahay oo sida coinan kale u daadanayo uusan aad ugu daadanin. Kala iibkiisu aad buu u sarreeyaa. Sidoo kale waxa uu sameeyey real time settlement, macnaha marka fundka laisoo gudbinayo si dhaqsa aan dibdhac ahayn ayaa laisoo gudbiyaa. Sidoo kale dhanka shuruucda iyaguna waa ka nadiif xagga shuruucda xeerarka. Arrimahaas marka waxay ku khasbayaan ama jeclaysiinayaan leeyahay in aad loola qabsado guud ahaan kambaniyada caalamka in aad ula qabsadaan. Sidoo kale arrimaha kale oo caawinaya waxaa ka mid ah coinkan sii xoojinaya waxaa weeye stake reward. Haddaad kaydsato waxa wuxuu leeyahay, wuxuu ku siinayaa abaalmarin ku siinayaa, nidaamkiisa dhaqaalena uu korayaa. Sidoo kale waxaa aad u shaqeynaya haddeer khasnadaha kambaniyada waaweyn ee istiraatiijiyadooda ku darsaday Solana. Tan marka waxay dhigtay boos ah inuu qabsado guud ahaan aragtida financiga caalamka inuu qabsado. Coinka ugu dambeeya waa Jupiter. Jupiter LP loo soo gaabsho. Hadda qiimihiisa haddaan fiiriso Jupiter, isaguna waa Solana family weeye oo ku dhisan Solana ku dhisan yahay. Marka hadda waa 0.3035 wey, aad buu u jaban yahay coinkaas, isaguna waa raqiis weeye. Coinan kale hadda waa wada qaali, laakiin coinkan aad buu u jaban yahay. Marka la fiirsho falanqaynta tokenkan, waxaa leeyahay wuxuu xaday ee leeyahay ama qishay koodhka cryptocurrency-ga, suuqa cryptocurrency-ga. Xilligan marka la fiirsho haddeer wuxuu u socdaa kor buu u socdaa leeyahay oo dhaqaaqiisu aad buu u fiican yahay leeyahay. Isaga wuxuu leeyahay dhaqaaq quman ayuu ku socdaa. Hadda markaan eegno Jupiter, kan waa kan JPL waaye, kan maaha Jupiter. Waxaan rabnaa Jupiter kale, waa kan waaye isagu Jupiter LP. Marka isaga hadda waa cagaar markaas inay muuqataa. Isagu waa 5 point, waa ka duwan yahay kii maaha, waa kala duwan yahay. Kan waa Jupiter kale, inkastoo Solana ku dhisan yahay isagu naftiisa xataa. Marka Jupiter 5 hadda $5 ayuu joogaa isaguna, ma garatay? Waa cagaar wey xilligaa. Marka waxaa muuqata in waxaa leeyahay wuxuu wadaa, waxaa leeyahay wuxuu qishay sirtii suuqa cryptocurrency-ga, maadaama hadda si quman kor ugu socdo. Hadda marka saan hadda arkaynay 5.47 meelahaas weeye. Wuxuu leeyahay koritaan waqti dheer oo ayuu leeyahay. Marka dhowr maalmood ka hor ayaa leeyahay token wuxuu soo taabtay $6 ay soo taabtay. Taas waxay muujinaysaa in shucuurta iibkiisa token ee aad u xoog badan tahay ayay muujinaysaa. Marka afarta coin ayaa coinanka ugu wanaagsan ee hadda la iibsanaya ah ee lana doonaya in la haysto asbuucan. Marka intaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warkaan rabaa in la wadaago subaxnimadan jimcada ah. Jimco wanaagsan insha Allah. Muuqaalka haddii aad intaa haddaad ku cusub tahay nagu soo biro, subscribe noo saar, haddaa kan like noo saar, faallo hoos noola sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.